Waxaa berberkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Cabdinaasir Buuni. Adaa ii yeedhay, maxaa soo kordhay?
Ariel TV iyo Bedrio dee aanu saaxiibannahay, kolley maalin taarikh lay noqon doontaa. Wax kale ma soo kordhine, dalkan Somaliland culaysyo badan baa jira, doorashooyinkiiyo dib u dhacaa jira, xisbiyadiiyo qof leeyahay inay u ekaatay qaarkood ayaa muuqata. Mawaaqiftii siyaasiga dalkan lagu badbaadinaya markaad qaadatana waxaa muuqanaysa in geeska lagu geliyo. Markaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID hadda ayaan iska casilay. Berrina faahfaahin iyo shir jaraa'id oo dheer baan bixin doonaa. Waxaan ammaanayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo dalkan taariikh ku leh, laakiin dadka ku xeeranay aanay u saamaxaynin inuu dalkan meel gaadhsiiyo. Marka dee maalin bana cid baa UCID ka tegi jirta, anna maantaan ka tegey. Marka waan ka tegey, xisbiyaduna way badan yihiin. Aabbaha iyo adeerkay baa dalkan taariikh ku lahaa. Ku daawan mayno in la yidhaha reer Awdal 13 ha ku galaan oo guddiyo inta lasoo sameeyey, markaanu aaraadayada ka dhiibannana in la yidhaahdo waxa weeyaan inaguma waafaqsanin. Markaanu nidhaahno war xisbiga Wadani 40% buu hele, ha loo tudho, ha la wada hadla, la yidhaahdo waxa weeyaan meelo kale ayuu u hanqaltaagayaa oo ajendayaal kale u leeyahay. Dee sharaftaydu ku xumaan mayso wixii Maxamed Xasan Buuni iyo Cabdi Xasan Buuni ay dhiseen in maanta waxa weeye ashkhaasi ay dumiso, kama yeelayno. Madaxweynaha si shakhsiyaan ugu tegayaa. Waxaan ka soo shaqayn doonaa sidii ugu degdega badan la isaga iyo xisbiga Wadani ay jilbaha isku dhigi lahaayeen. Ku dhex jir dambe iyo xisbi dambe oo lagu shaqaysto Wadani lagu garaacaana wallahina jirin, waanu badbaadinaynaa Somaliland.
Markaa arrinta hadda doorashada taagan ee xisbiyadii iyo muranka taagan miyaa arrinta keenay inaad xilkii ka tagto?
De waxa keenay Somaliland meel looma socoto. Xisbi dhanoo 40% helaa halkaa jooga, ha laysku joojiyaan leenahay. Wixii Cabdiwaraabi ka shaqayn jiray maxay ahayd? Wixii Allah u naxariistay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ka shaqayn jiray maxay ahayd? Soo ma ahayn isku soo celinta iyo ummadda iyo isku hayntooda iyo Somaliland inay halkaa ku soo gaadho? Laysku joojin maayo, may soconaysaa. Xil anigoo haya Somaliland igu dul xumaan mayso.
Haddii guddoomiyahaagii xisbiga UCID uu dhinac qaatay oo mowqif uu qaatay, adigu guddoomiyaha maxaad uga hor imanaysaa? Miyaanay ahayn inaad la qaadato guddoomiyaha?
Mowqifka uu qaatay iskuma hayno, laakiin waxaan isku haynaa maxaa loo leeyahay ajandaan Somaliland ahayn buu Wadani leeyahay. Waa xisbi 40% hele, male ajenda Somaliland. Mowqif buu soo jeediyey. Kulmiya xur ma u hayaa Waddani? Mar walbana wuxuu idhaahdaa waanu idinku ixtiraamaynaa, laakiin aniga guddoomiyahaygu hadduu qaatay inuu shaabad ku dhufto waxa weeyaan Waddani anoo ku xiga, dee damiirkaygu ima siinaye. Aayaddii Qur-aanka ee ahayd haddaad qowm la gasho ballan waa inaanad khiyaamin, waan ka tegey cid.
Markaa guddoomiye ku-xigeen, maanta waxaad sheegtay inaad xilkii ka tagtay. Ma xisbiga Waddani baa kuu gacan haadiyey? Waa adigan dhowr jeer xisbiga Waddani ku celceliyey.
Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani saacaddan la jooga way siman yihiin. Siyaasaddana kama baxayo, waan ku sii jiri doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.